Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faaduma Haas. Maasha Allah, saliidan waa saliidii xalinoo karinayay. Maasha Allah, waa noo soo fiiltareeyey, waa soo miiray, maraa kusoo miiray, kadib dhalooyinkan kusoo shushubay. Waa ujeedihiin umaleeha, dhalooyinkan waa dhalooyinka inaa lagu iibiyo la rabo hadduu Ilaahay yiraaho, insha Allah. Maasha Allah, saliidan marka yacni markii la filtareysay nadiif u noqonaysa, waa kaasaa xali qashina ka buubuuxi, waa ogeedeen yaa. Hadda waa soo nadiifi, waa kaasaa ku dhahay nadiif ayadoo eh kaas waa kusoo shubay. Wax qashinoo madax kaaga haharay ma lahan, si fiicana loo soo miiray. Marka waa kanaa saliidda, haddaa karisiin oo miirtiin saanay noqonaysaa, insha Allah. Waa saliiddii timaha dheereynaysay oo timaha madow kaaga dhigaysay oo maasha Allah tabaaraka Allah timaha kuu badinaysay. Maxaan kuu sheegi lahay? Maasha Allah tabaaraka Allah, yacni saliidan caadi ma aha, yacni kama liidato saliiddii hore oo agoolka kama liidato, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saliidan yaa la moogaana, asxaabta qaaliga ah, hala karsado, hala marsado, insha Allah. Yacni ii sheeg na isdhehda laga yaabo hool waay be waxaa kasoo horeeya, laakiin hool waay wax wuu kasoo horeeyaa, laakiin wax hool oo wax badan oo ka dheefaysid waaye oo wax badanna kana siiyeysid. Hal maalina xooga saareysaa, waa suubinaysaa. Hadda halkaas maalin bagtid kadib 3 bil, 2 bil, 3 bil ma karinaysa saliid, waa kanasanaya. Xataa ma kaaga baahna subuuc kasta inaa oo kastoo yar oo saliid karisid karisid karisid, ma kaaga baahna. Hal maraa karinay isbuuc kasta, iyadoo saliidaada kuu filtreysanoo diyaar kuu ah, weelka kusoo shubanaysaa, tartiibkaada madaxa ku qasqasaysaa, ku masaajeehaysaa. Waxaa kaloo idin sheegaa, timaha si fiican haloo masaajeeyo. Yacni masaajada timaha way ku baxdaa runtii. Ii sheeg, waa fiiri, waa baroobey, masaajada aaday timaha ugu baxdaa, waayo markaa masaajeysid madaxiya maqaarkiyaa jilcaayo. Maqaarka markuu jilca kadib, ii sheeg, dhiiga madaxa dhalaalayo. Marka timihii cayooba inay soo baxaan way u fududaanay. Teeda kaleenta saliidan, ii sheeg, madaxa haddii bakteeri iyo kaaga jirto wuu kaa dilaa, waayo saliid oo daawadeeda iyo waxaa ku dhahay waxtarkeeda timo dheereynta iswadata waaye. Tinta haddii bakteeri leedahay ee qalab oo ka dilaya ku daray, kulligoodna natural waaye, wax oo kiimika ah ma isticmaalo. Cunto caadi ani ka suubiyaa waxyaabaha ani suubinaayo, laakiin ma isticmaalo wax kiimika eh, kiimika kuma daro. Kuley anoo karihayna waa aragteen, kuley saliidda karinaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saliidan, maasha Allah, laysku dadaalo. Qofkii inuu timihiisa qurxanaado rabo, madow inuu noqdo rabo, saliidan ha isticmaalo. Qofkii timaha inay u dheeraadaan rabo, yaa halku dhiga saliidan iyo sababta loo suubiyo waa inay timaha ku baxaan. Sheeg, ha marsado. Qofkii timihiisa xariir inuu noqdo oo rabo kale ha marsado saliidan, way anficaysaa, maasha Allah. Saliidan haddaa marsatid, maasha Allah, laguma abakaari doono, adi wax malu dhihi doono, dheh malagu dhihi doono, laakiin adaa ka jawaabi doono, insha Allah, dhihi doono, isheeg, saliidan aaday u fiicantaa, maasha Allah. Adoo lagu weydiino saliidii haddaan isticmaalayo suubsaday, maasha Allah, aaday ii anfacda, adaa dhihi doontid, insha Allah. Marka yaa laga wahsan, walaalayaalow, insha Allah. Hal mar halees dhibo yah, insha Allah. Dhib oo dheef ka hore baa waxaa la dhahay, dhib iyo dheef, yacni dheef haddaa rabtid koo inaad soo dhibtootid waaye. Yacni dhibna ma ahaad. Ani haddaa fiiri wax dhib ee leedahay male. Waxaan yariiskaana shishiidaysaa, haddaa shishiidid hal weela ku diyaarsanaysaa, digsigaada saliidda iyo sactarka adduunkaa soo ag dhigahaysaa, sacdarka iyo saliidda isku qasaysaa, dabkaa saari, waa isku badbadihey. Haddana ii sheeg, maxaa kuu sheegi rabay? Ii sheeg, wixii kaleentoo shishiidatay ku daraysaa, waa isku labey, waa isku labey. Kadib waa ka dejiyey, way ku qaboobay tartiibkeeda. Markay ku qabowdo kadib aa maro ku miireysaa, insha Allah. Maro oo khafiif ah, marooyin lagu talagalayaa jiro oo lagu miiro saliidaha markii la miiraayo aa jiraan. Qofkii haysanna maro oo miirmayso nadiif ah hadduu haasto, haaska dhaqa kow khasaalada, insha Allah. Kadibna markay qalasho kadib ha ku miirto, saliid nadiif ah aa kusoo bixayso, insha Allah. Haddii timaha kaa gurgurmaayaan, saliidda way ku caabihey, waayo saliid fiican oo qiimo leh ay ka suubsan tahay saliidan. Coconut oil ku jirto, waxaa ku jirto, isheeg, castor oil ku jirto, waxaa ku jirto saliid macsara ku jirto. Saliidan ujeediin, maasha Allah, saliido qiimo lahaa ka suubiye saliidan ujeediin.
Waxaa kaloo ku jira saliid macsara ku jirto, castor oil ku jirto oo iyadana timaha dheereehaysa. Castor oil adoo saliid kale ku darinayba timaha ee bixisaa. Yacni haddii lasii farsameeyo, qof aqoon u leh sii farsameeyna, timahaada ku dhahay si sariic kugu baxayaan oo dareemaysid. Saliidan waxtarkeeda waxaa ku dareemi kartaa 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc waxtar la dareemayo, insha Allah. Timahaada ku arkaysa inay timahaada dheeraadeen, madoobaadeen, isheeg oo rifrifka oo kaa ba'ayo, isheeg timahaada israacina arkaysa, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraaho. Isheeg adi isbuuc, 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc waa waxtarkeeda ku dareemeysaa. Marka isheeg saliidda sida loo marsahayo idin sheeg. Isbuucii hal maraa marsanaysiin saliidan, isbuucii hal maraa la isticmaalaa. Maanta camalaa marsanaysaa, waa ku masaajeehe madaxa ilaa 10 daqiiqo waa ku masaajeehe. Markaa ku masaajeysid kadib, isheeg maalintaas dhan waa ku joogaysaa, habeenka kale waa ku seexanaysaa. Isheeg maalinta kaleenta ka dhaqaysaa. Maanta haddaa marsatid, beri camalaa ka dhaqaysaa, mafahanti? Markaa marsanaysidna 10 daqiiqo, ugu yaraan 10 daqiiqo ku masaajey. Marka dhiigga madaxa dhanaa dhalaalaayo, isheeg maqaarkiyaa jilcaayo, tinti marka si sariici usoo baxaysaa. Marka insha Allah, asxaabta qaaliga ah, saasa isku ognahay. Shaambaana iskaga dhaqay, shaambooyinkana hala iska ilaaliyo. Shaambooyin waxtar laheena jiraan oo timaha markaa ku dhaqdid kadib, adoo tintaada wax kasta marisa, qaaleel timaha kaa dhigaayo oo timaha kaa jajabayaan. Hala iska ilaaliyo shaambooyinkaas, insha Allah. Shaambooyinka fiifiican oo saliidda wataan timaha lagu dhaqdo. Marka insha Allah waa kaasaa, waa walaashiin Faaduma Haas yaa oo idin dheheyso, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.